Waa Soomaalida meesha ay leedahay. Marka lax walbaba shayday isdhigtaa lagu qalaa, oo muhiimadeedu uu yahay qof walbaba barta uu isaga qiimihiisa uu dhigo baa lagu baabi'iyaa.
Waa nin hawshaasaa jirta, waa kaa oo inuu buxo doonayay. Markaabaan dhahay, "Okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbayan." Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarlada kala jooga. Maybe buu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri, maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku uri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay. Marka in adeera ii feebar samee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaq uma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, because waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anugu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidii bay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday, waan qaatay aabahayna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. جمعة مبارك meel walba adduunka ka joogtaan. Gabdhahayga waxaan inii rajeynayaa caafimaad, sa anu u fiicana inaa igu caafimaad qabtaan. Haddaba videoga maanta waa video xamaasadiisa wata, xiisiisa wata. Commentiga ayaa inaga arki doonaa biidni Illahi kariim. Gabar walba ra'yigeeda waxaa igu xiran waa hooyooyin sharaf leh, hooyooyin ee positive a igu xiran. I know gabar walbaba iyada sida ay tahay dad ah baa ku xiran inta badan. Commentigiina positivekan waa sugaa hadduu Ilaaha idmo. Soo dhadhawaada channelka haddii aad weli ku cusub tahay oo aad subscribe noo saaran, subscribe noo saar, noo like gare, asxaabtaada usii share gare. Weji furan iyo guri furan kusoo dhawow. Dee waxaa ina leeyahay ya البيت بيتكم والبنت بنتكم. Intaa markii aan ku joojiyo soo dhaweynta, videoga horaantiisi waxaa kusoo aragteen gabar ooyeysa. Gabadhaas magaceeda waxaa la yihahdaa Xiis Xaraga ayaa la yihahdaa. Fanaaniinta reer Somaliland ayay kamid tahay. Gabadhan xaalata ayay live soo gashay. Liveka xala soo gashay liveka ugu horeeya ma ahan. Horta saacadeeda mini sheega, saacadda maanta la ii keenay, maanta hadiyad la iigu keenay saacadan. Waa saacada smartphone-ka baa la yiri, oo telefoonka laga qabto, emailka laga fiirsado, hawaday kuu sheegaysaa, temperaturekay kuu sheegaysaa. I don't know, ree magaala layga dhigayaa. Xaaji lacag baa ii keenay, hadiyad baa la iigu keenay, maanta la ii siiyey saaka. Almuhim, waa mahadsan yahay. Intaa markii de waa iska jeclay inaa inishadan iska jeclaystay. Gabadhan xalay live bay soo gashay. Sheekadan dib ugu noqonayna. Livekii ay xalay soo gashay arrimay ka hadasha badan. Liveka markii ugu horreysay maahan, ayaamahanba sida ilmaha yar u dhasho waxay lahayd live baan soo gelayaa, arrimo badan baa rabaa inaa inii sheego. Haddana waa ay ka noqonaysa ballanta. Xalayto gabagabadii iyo gunaanadkiiba waxay ku adkaysatay inay live soo gasho, meesha ku nafista, wixii lagu sameeyana ee sheegto. Sheekada marka anigu inta aan ka ogahay ayaan inii sheegaya. Sida sheekada labada dhinacna mar walbaba in la wada dhegeysto way fiicanta, oo hal dhinac sheekada aan laga keenin way fiican tahay. Gabadhan xalay laba mid, laba wax bay noo sheegtay oo gabar walba oo hooyo ah oo nin soo guursatay ay fahmi karto. Daraamaha iyo khiyaar Jabaanka markaan halkaa iska dhigno iyo dumarnimada iyo waxaas markaan halkaa iska dhigno, aan realityga aan ka wada hadalno, laba shay bay gabadha xalay noo sheegtay. Mid wuxuu ahaa qalad iyadu ay gashay, midna wuxuu ahaa maseer ee hadda maseersan tahay. Ani labadaa shay ayaa iisoo baxday, labadaa shay ayaa iisoo baxday: maseer ee hadda maseersan tahay iyo qalad iyada ay gashay oo ay laakiin victim iska dhigayso in laga galay ay moodeyso. Waxay noo caddaysay oo aad videogii aan xalay inisaaka iniin soo geliyo, video kii ka horeeyay livekii aan soo record gareeyey, weliba nus waay, wax badan bay ku jirta, ma duubi karine, ayaa ku jira channelka. Soo dhegeyso, guriga ku tirtiro, ku shaqayso, dhegeyso warkeeda si fiican u dhegeyso. Gabdhaha waxaan sheegaya aan TikTok ku xirnayn, halkaasaa ka fahmi doontaa waxaa jira. 2 saac 3 saac bay livekaa ku jirtay gabadhaa. Liveka inta ay ku jirtay waxa ay noo sheegaysa uu ahaa keliya qalad iyada ay gashay iyo maseer ay markaa ay maseersan tahay. Okay, qaladka iyada ee gashay baan ku hormaraynaa. Haddii lacala nin baa ku guursanaya, walaalo, nin baa jeclaatay. Ninkii markii aad jeclaatay, taariikhda horta ko waa inaga soo sheekeynaya. Gabadhan gabar yar bay ahayd. Ninkan wadanka waa uu kasoo tegay isagoo fanaan ah, gabar buu guursaday reer Mareykan ah, ilmay u dhashay. Ninka maadaama dowladda Soomaaliya uu xil ka hayo, Muqdisho lagama waayo. Gabadhan Xiis Xaraga ah, haddaad xasuusaan maaqaan, dhowr sano kahor waa tay xanuunsatay.
Gabadha xanuunka ee xanuunsatay waa tii la oran jiray waa la sixray iyo waxbaa loo qabtay iyo jeceyl baa helay. Gabadha xanuunka ee xanuunsatay, dad xog wagaala say igu soo warrameen, xanuunka xanuunsatay wuxuu ahaaba jeceyl ay u qaaday Nimcaan Hilaac baa layidhi ayay gabadha u xanuunsatay. Cabaayadii baatan iska dulqabaa waayo kuleel baa jiro, ha ila yaabina. Bay u xanuunsatay. Wiilkii gabadhii markii dambe waa uu guursaday, laakiin guursiga uu guursanayay shuruudo ayuu hordhigay. Wax walba oo lagu heshiiyo waa wax heshiis ah, wixii aan heshiis ahayn oo gadaal lagaaga yimaadana waa wax gadaal lagaaga yimaado. Qaladka marka ay gabadhaan gashaan ku hormarayn ama seelkaa noo dambeeyo, oo gabar walbana haddii ay gasho tan oo kale ay u dambeyn doonto. Khaladka ay gasho waxa weeyaan iyadoo quruxdaas leh, iyadoo qiimo isku leh, iyadoo fanaanad ahood, maxaan ku irahdaa, shacab dhan ee u heesayso, dee dad ay ku xisaabtamayaan oo fanaan walbaba ilaa taageeruu leeyahay, iyadoo gabar maaragtay dee maasha Allah gabar yaroo weli aan guursan ah ayay waxay tiri waxaan ogolaanayaa inaa i qarisa. Lambar 1 shuruuddu wuxuu yiri, walaa gabar weyn baan, xaas baan qabaa, gabadheeda carruur ba ii haysaa, guurkan totalba in la ogaado ma rabo. Haddii si fiican ii dhegeysta, guurka yaan ogaaneyn? Saxaafadaan ogaaneyn, fanaaniinta asxaabtayadaan ogaaneyn, asxaabtaada iyo qaraabadaadan ogaaneyn. Guurkan wuxuu noqonayaa guur aniga iyo adiga naga dhexeeya. In aabaheed gabadha laga doontay kuwa daray, xataa aabaheed inuu la ogyahay, laakiin fanaaniintana aan loo sheegin, saxaafadana aan loo sheegin, qof kale bini aadana guurkaas aan loo sheegin. Heshiis tig bay saarta, waa ogolahay tiri. Wuxuu yidhi aniga amarkayga iyo waxa aniga iraahdo iyo maxaan ku irahdaa waxa anigu aan soo dejiyaa ku soconaysaa. Hayay tiri. Gabadhii waxay ogolaatay in la qariyo. Diyaarad baa Hargeys ka soo raacday, Muqdisho ugu timid ninkii. Muqdisho haddaa ugu timid, ninkan waa nin dowladda u shaqeeyo, dee halkaas marna madaxtooyadii u raacayay tiri, marna waxay tiri gurigaasaan albaabka maxaa loo soo garacamkan video inii soo duubay, marna madaxtooyadan u raacayay tiri, marna meelaha dowladda u raacayay, halkaas is daba socna aniga isaga tiri oo ilaashanayay. Waxay tiri telefoonkana qadka igama uu baxaynino, isagaa weheli ahayo, dee banaan iyo meelna iyo dad umaana baxayn. Contractigaa ku jiray inay gabadhaas cidba ays baranin, ays oranin Nimcaan Hilaac ooridiisi baan ahay. Way ogolaatay. Ilmaha meesha yimid. Anu marka ma mooga haddaan nin guursado oo aan nin guursanayo inaan ilmo dhalayo, ma mooga? De waa dhalayaa ilmo. Nin inaag hadday isku tagaan meesha maxaa ka abuurmaya? Ilmaa ka abuurmaya. Anugu marka shalay soo ma ogolaani in lay qariyo? Haa. Anuu soo raali kama hayn shalay in guurkay uu noqdo guur hooseeyo oo qarsoon? Haa. Seen ku keenayaa maantaan ku balaaranayaa meeshii? Gabadhii ilmay dhashay, uur bay yeelatay. De waxay tiri markaan uurkii yeeshay baa iri bay tiri waa in ilmahan dadka la ogeysiiyaa. Isagana wuxuu yidhi mayo, cid la ogeysiinaya ma jirto. Waa heshiiskii baa ku jiray. Ilmihii markuu dhashay wuxuu igu yiri bay tiri intuus ilmaha dhalay markuu dhasho baan soo hambalyeynayay, dadku hambalyadan bay ku nixi doonaan. Waa aamino. Haddana ilmihii baan sugay. Ilmihii waa loo soo hambalyeyn waayey. Ilmihii wuu soo hambalyeyn waayey, wuu aamusay. Qofka weydiiyey wuxuu ihahdaa may, anuu shaqo kuma lihi, laakiinse ani markuu ila soo hadlay wuxuu leeyahay xabiibta xayaati, dadka warkooda ka bax, miidiyaha ka dhac, dee hore aan u soconno, anaa dee wax walba ku ah, anaa maxaan ku rahdaa saaxiib ku ah, anaa cid walba ku ah, anaa saas kugu raba, ammaan dadkan si miidiyaha ka dhac, dee xaaskayga tahay saan. Isagu weli wuxuu ku taagayaa ballantii uu gabadhan la galay. Gabadhan iyadaa ninka jeclaatay. Sheekada fahma, warkan si fiican u fahma. Gabadhan ninkan balantii uu markii ugu horeysa la galay buu ilaa hadda ku taaganya. Isagu balan uu ka baxay nooma sheegaysa gabadhan, laakiin Xiis Xarag waxay la taagan tahay balantii inay iyadu ka baxday rabtaa. Waxay hadda la ooyeysa, victimka iskaga dhigaysa, hoogaya baa iskaga dhigayso, waxa weeyaan balantii inay ka baxday rabtaa. Miidiyaha uu keen uu yidhaahdo Xiis Xarag anaa qaba, ilmahana anaa dhalay. Waxay taagan tahay marka ilmahaygu wuu inkira, isagu ilmihiis ma inkirsanee, ilmihiis inuu dhalo wuu ogyahay, ma inkirsanee, laakiinse miidiyaha ma rabo in ilmihiisa soo dhigo. Waa Nimcaan kuwiis kaleba miidiyaha ma soo dhigo. Waxaana waa heshiis. Marka anuu shalay haddaan ogolaado in lay qariyo, maantana waa inaan ogolaada in ilmahayga la qariyo. Waa saxiix weeye. Shalay anu waxaan ogolaaday in lay qariyo. Ilmaha anaa ka muhiimsan, hadda inii sheegaya, ilmaha anaa ka qiimo badan, ilmaha anaa ka qaayo badan. Anugu qaayahayga iyo qiimahayga gabaraya markaa anigu aa lumiyey oo adiga aa lumisay, ilmahaaga xaqa u raadinaysa maxay tahay? Waa su-aal isweydiin leh hooyo Soomaaliyeed. Xaqa ilmahaaga ka maqan aad u raadinaysay oo adiga xaqaagii aad tuurto aa raadsan weyday, xagee ka keenaysaa? Ha ka yaabin xaqaaga saa u lumisay oo ilmaha xaqiisa ka qiimo badnaa ayaad xaqa ilmahan u weynaysaa.
Ilmihiisii boqol boqol baan boqollaan u dhalay, suu u inkiraa, suu uga tagaa? Ilmihiis maba inkirsanba. Ilmihiis wuu aaminsan yahay inuu dhalay, waana ogyahay inuu dhalay, laakiin ballanta ninkan uu galaa waxay tahay social media ka dhac, ka dhac. Arrinkayga anuu private buu i yahay, private buu i yahay. Shalay waa ku raacday, maxaa maanta ugu raaci weyda? Midaas waaye. Waa Soomaalida meesha ay leedahay. Marka lax walbaba shayday isdhigtaa lagu qalaa, oo muhiimadeedu uu yahay qof walbaba barta uu isaga qiimihiisa uu dhigo baa lagu baabi'iyaa. Halkaasi maamahda ka timid. Waxaa noo soo haray dhinaca maseerka. Soynama oran laba mid ba anu ka fahmay. Dhinaca maseerkaan usoo imaanaynaa. Gabadhan waxay tiri hees buu ninkan soo saaray, waana meesha waxay tiri isku dhaceyna ugu weyn uu ka yimid oo lagu kala tegayo. Waxay tiri heestaas wuxuu usoo saaray xaaskiisa kale ayaan. Waa hees ayaamihii gabadhan ilmey dhashay la dhahayay, hees uu soo saaray uu soo baxday weeyaan. Waxaa ilibay tiri way duuban tahay heestaas, ma soo dayin karti. Maalintaa heestaas soo daysid, anigii adigu waa ku kala dhimanaynaa. Heestii uu soo daayay wac oo ayaan ku ammaanayo. Suuqiina maxaa ku jiro? Xiis xarag waxaa qaba Nimca Hilaac. Dacyi ninka waa siyaasi, siyaasi waa siyaasi, adeer caada moodina. Nimca Hilaac baa qaba, Nimca Hilaac bay ilmaha u dhashay, oo suuqa lasla dhex yaacayo oo la yaaban yahay, oo maxaan iyadii uu leeyahay ma hadli kartid, isagii uu maxaan wixii qarinaayo ayuu dhac kasoo siiyey gabadhii hees uu qaaday xaaskiisi weyneed. Gabadhii waxay tiri halkaasayba sheekada ka qaraxday, tiri waay aa usoo saartay heesta, soo kamara soo saar. Xaggu ka leexda wuxuu yidhi heesta gacantayda kuma jirino, heesta dadkii gacantooda ay ku jirtay baa soo fasaxay, anuu shaqada kuma liiba. Ana waxay tiri waa u sheegay heestaa maalinta aad soo saarto aad naagteeda ku ammaanaysid, maalintaas ani adinoo kala dhamaatay. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya maseer inuu sheekadan ay ku socoto dhinaca kale. Su-aal ina weydiiyaya marka, adigoo minyaro ah, adigoo gabar islaameed kusoo galay gurigeedii, ninkeedii maxaan ku idhahda guursaday, saad u rabtaa in aad ka hor istaagto in gabadhii la ammaano? War minyaro waa gardarantihin, minyarooyino, minyarooyino aad baa u gardarantihin walaalayaal. Mansabka adiga halka aa isdhigta baa lagu dhigayaa, bartaas adaa isdhiga, bartaasaad oolaysaa. Laakiinse gabar islaameed baa intaa gurigeeda soo gashay ayaa rabta hadda inaad gurigeeda ku tumatid oo dumisid. Hadda waxaa la marayaa heer ay xalaytu waxay sheegtay in maxaan ku rahda gabadha hooyadeed ay xanuunsan tahay. Waxay sheegtay inuu telefoon kula hadlayo, meesha milixda iyo sokorta dhigtaan ee ka warhaysa ee og tahay, uu telefoon call gabadha markay shaqo aado ama hooyadoo istaal ku jirto ee aado, uu telefoon call kala hadlayo, guriga oo dhan waa xifdisanhay tiri. Waa gabadh islaameed gurigeedii. Waxaasoo dhan maxay u sheegaysaa? Sababta ku kalifta maxay tahay waxaasoo dhan? Waa waxa weeyaan mudul gubta, mudul gubta kama naxo. Midda saddexaad waxa weeyaan ninana ku qabay oo ay isqabteen, akhlaaq xumada Soomaali haddaan ahay nagu soo saa-idaa waxay tahay codkan baasee la duubayo ee la record garaynayo ee aan hooyo laga xishoonayn, ee aan aabo laga xishoonayn, ee ninka carruurta aad ku dhashay aadan laga xishoonayn, la duubayo oo la leeyahay kumanaan kun oo Soomaaliya dhegaysta, boqolaal kun oo Soomaaliya dhegaysta, ninka carruurta iga dhala suu leeyahay. Maxaa laga istafiidaya? Waa su-aasha aan mar walba isweydiiyo. Gabdho, maxaa laga istafiidayaa haddii aad banaanka keentid? Maxaa ka istafiidaysaa? Waxaa ka istafiidaysa ma jirto aan ahayn fadaa'ix, waxaan ahayn kama istafiidaysid. Waxaa kusoo gabagabeynayaa marka, waxaa kusoo gabagabeynayaa wiilkii waxaa hadda loo waxaa la yidhi maxaan ku rahdaa qabiilkii reerka gabadha uu ka qabo weyneyd buu caayay. Kow, waxaa la yidhi gabadha kale ma rabo, ma jecla, tanuu jecel yahay. Labo, waxaa la yidhi waxaasoo dhan gabadha uu qabo sodohdii, isaga sodohdiis xanuunkii waxay qabtaa, yaa kacdi bay qabtaa, istaad bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Waxaasoo dhan reerkii private-koodii oo dhan gabadhii islaameed baa ilaa iyo maanta ilaa xalay la caayay oo ninkaa qabay. Gabadhaas maxay samaysay? Ninkan isagaa naagtan guursaday, labada qof iyagaa is guursaday, iyagaa ku heshiiyey, nin naag ma daynaayo. Dee haddii saas ay ku wada joogayaan, isaga iyo ragnimadiisa waaye. Laakiin anu gabdhaha waxaan leeyahay, cid kuu naxaysa walaal ma jirtaan leeyahay gabdhaha. Gabar walba haddaad adigu isku naxin walaal, cid kuu naxaysa ma jirto. Marka waxaan oran lahaa walaalayaal, dhiidhiibsada. Kow dhahaya, maalintaad guursanaysa ayaana ilmahaagu heelisay. Maalinta aad guursanaysid oo aabba wanaagsan ilmahaaga aad u xushid, maalintaas ayaad walaalo ilmahaaga u hiilisay. Maalin aad adigu ilmahaaga u hiilin weyday, ha u ooyin ilmahaaga inaad aabbo xun u doortay. Adaa u dooray, adaa u dooray. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Noo subscribe, asxaabtada usii share gara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.